Warka uma bangaan wasaasan. Wallahi billahi dad waalan ay tiin. Warka ma balan doonada anta ka wasaasan. Wali iyo meel ma teeno garaan.
Kuro kubsana mar banaanka qaado.
Ya.
Beledka fo mista.
Keri.
Aniga kere.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya
Hayle. Hey.
Faysal
Kursi kan ka fadhiya wada kan ka fadhiya wada kursi. Hala reflection aha nagai. Almay tarbiyarka inta helamarti jeebkaaga gaade.
Meel banaanka walaga tarbiya.
Ay malag bilaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. Taariikhda oo geeka 14 bili 12aad 2018. Odayaasha dhaqanka mayniska kooyana arrin muhiim un ah lamadan beri ka socotay, ka saabsan dhacdooyin badan oo isdaba jooga ku dhiyan iyo ka saabsan qodobaduna ku hadalna fadaana mayba kumada. Qodobka koowaad mayni qodobkii shalay ankii Mukhtaar Roobow Cali oo la afduubaday magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo. Ini iyo odayaalkaas eed iyo eedan kuhyin waana ku dhiidhiyayaan odaygaas ini xorriyaddiis la siiyo dowladda federaalka. Intaasa yaa odayaalkan ka baaqayaan, waa odayaalaha safaylan tataabado doono. Qodobka kale, dowladda dhexe maysi isdaba joog ah aan ka tumantay xuquuqda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii naqdo lahayti dadkanka jara qaranka, laha ku bilaawo Aadan Madoobe, laha ku bilaawo lankii la eraayo Professor Jawaari, Maxamed Mursal oo haddahaayo, ninka la eraawo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si sharaf darre meelulku ku jiida. Intaasba odayaasha dhaqanka eed eedan kunyin shalay aan ka dambeey miidkii liwadi kan ka dambeey shalay kan ka dambeeytay Sheekh Mukhtaar Roobow inta lagu saari. May kale ka higday odayaalka dhaqanka inay ku hadalaan fadahaayana mudaaharada isdaba jooga oo rabshadaha wada in la joojiyo. Haddii una ina odayaashooda May fadaana ini arrimahaasi lukuwaantow. May kale ta'siye odayaalkan toonku diraayana xildhibaankii sharafta lahaay Cabdiraxmaan Shakuur, taasiyaan diraan Cabdishakuur, taasiyaan wada diraana dhammaantoon. Qodobka kale oo una fadaana ini una hadda ku hadalno oo ana la isiyey ini ana inta kale dulmar waayo odayaashaas iin fafaahi doono. Qodobka kale oo ana islahaa oo ana la isiyey mayba waa siisan ku warqabtaan Koonfur Galbeed muddo 3 bilood ka dhowaad may nxeelanaytay oo ini doorasho ku dhiido 17-kii bili December yahayti doorasho ini ku dhiido. Odayaalka markii oo arageen qaabka ka socota, madaxweynihii is oo hordhanhaay is casili, xildhibaanadii doorashada liinka talagalay Muqdisho liin qaadi, odayaalka may hasaareena bayaan oyo iskudaayaan qodobka 60aad oo ini doorashadaas dib liindhiko. Maantana may isboonaysiyaane maadaama midnin yaalo xildhibaanadii oo waldoorada lahay codka lahay maanta miityo yaalo ma dhii korto ini dib liindhiko, in doorasho dhiido ma dhii korto. Odayaalka mayba ka baaqayaan ini dib liindhiko. Odayaalka may kala go'aamiyeena ilaa doorasho xaqe laku deeraw may madaxweyne wadanka ka ahaa Cabdulqaadir Sheekhuna Maya yaa ka ah madaxweyne. Odayaalka taasaa go'aamiyeen ilaa laku deeraw doorasho oo xasilooni ka jarto. Qalaanqal siyaasadeed ini meelo gala ma fadaan, ini dowladdii una dhisni meelo kubata ma fadaan, in qabiil linisnisbay ma fadaan. Dadyowga kaxadaaga mar walba qofka mas'uuliyadda unan dhiibni markiiba qabiil ka dhakaw unku digaana inay arrimahaas iyo suubiyaan. Una may fadaana ini dadkaana iyo dalkaana nabadda ka noolaado, dadkaan iyo dalkan inay dowlad ku jarto, dadkaan iyonay dalkan dadsho barakac naqan walaa una fadaana oo odayaasha ka taamayan intaas waay. Qodobka oo ana la isii in ana kana nuuxsado liinka talagalay maybuaha dibandhigistaas waay. Dibandhigistaas walaa ana unku gon lanana maybuaha bulshadii yaa an deganayn, bulshadii wal doorada lahaytay wal liin doorada lahay ya xabadda niis haysada. Marka si una xalan ka helno xabadaas joojinteeda iyo dhibaatada markaasi u jarto, si una xabad xalan ka helno iyo odayaalkan la jeedaan qofna maynka daneeya madaxweyne meelo rooga haysaday male madaxweyne sharciya ini habaha fadaan, laakiin sidee ha ka baxe waay, sidee ha ka baxe iyo on la nabdoonyi madaxweynaha habahaw ummado oo Koonfur Galbeed deganta dhammaantiyo iyo o raalli ka yihiin ololada fiyaw ha ka baxo fadaana insha Allahu tacaala. Qodobkaasaan tan ku baxe, inta kale mayn dhaafay odayaalka dhaqanka oo liinka talagalay. Markan koreyta may hayiige Cali Cabdiraxmaan Cali Shiino iyo hayihiga inta odayaalka hadda liin qoonday yusuu may kafaalado doonee qaabkii shacabka liindejii lahay iyonay ma taqaannaa arrimaha kale oo dowladda iyo ka saabsan odayaalkaas kale ku hadal doonaan. Eed iyo eed mahadsantiin.
Dhaaf dhaaf surinaada surinaada dhaaf.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saddex qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku annaka ma naqaano dembiga aan ka galnay, ma naqaano. Dowladda federaalkaan ka tirsannahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka way ka tirsan yihiin. Waa dadka ugu nabad jecel weeyaan, waa dadka ugu dowlad jecel weeyaan. Shanta qabiilo Soomaaliyeed niman Koonfur Galbeed sheegan ma jiro. Nin mar sheegtayna mataqaanay qabiilkii uu ka yimid dib ugu noqon maayo, sababtoo wanaag uu la kulmay darteeda weeyaan. Ayadoo sidaasa ummaddii noocaas ahayd In dubbaha loo qaato 24-ka saacba lala dul taagnaado waxaan aqbali karna ma aha. Ee saacaddan laga bilaabo annaka waxa weeyaan bani aadam baanu nahay, ee dulqaadkii wuu naga dhammaan rabaa. Waxaad ogeedeen Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiye baarlamaan ah fooro ayaa lagaga qaaday xilka. Inuu iridda baarlamaanka ka soo galaa loo diiday baa lagaga qaaday. Waxaa ku xigay Jawaari, hal qodob oo lagu sheegay isagoon jirin ayaa weerar lagu qaaday oo mataqaanay daaqadda laga saaray. Shariifasna loo yimi oo lama farooda loo taagay. Ma baxaysa haa oo may baa layidhi. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku sugan yahay waad aragtaan. Madaxtooye ayuu deganaa, qolkii uu deganaa ayaa korontada iyo biyaha laga jaray. Xildhibaan u tagi karana ma jiraa layidhi. Dantu waxay ku qasabtay asagoo lugaynaya inuu ka baxo lambar 4 hoteel ku yaalo ou dego ayaa danta ku qasabtay. Antaasoo dhibaatee waxaan ka tirsanaynaa madaxtooyada ayaan ka tirsanaynaa federaalka ah. Ka daranoo dibi dhaq Mukhtaar Roobow markuu yimi dowladda waa soo dhoweysay, baabuur buruufe bay siisay. Hamar afartiisa gees meeshuu doono uu marayay. Maalintii dambaysay baasaboor diblomaasiya baa loo gooyey. Meel uusan soo marin ma jirto adduunyadu. Jabuutiyaa ugu dambaysay. Waa soo baxay, Baydhabow yimi, musharaxaan ahay buu yidhi. Wasaaradda mataqaana ayaa la yidhaahdo amniga ayaa tiri isma sharaxi kartid, sharciga ma waaqafsan. Mukhtaar Roobow maxkaamad dacwo kama oolin, maxkaamad warqad ka soo baxday inta la keenay ma jirin oo shaqada ka joojinayso. Ciidamo Etoobiyaani ayaa loo adeegsaday, lug i gacan baa la qabtay isagoo katiinaysan, sharafta laga qaaday, jardin lagu sameeyey, hasaaladiisa meel looga dhacay ayaa eelboorka Hamar lagu dejiyey. Markaasaa nabad sugidda loo dhiibay. War haddii ay mataqaana olaad Koonfur Galbeed u qaban aysan ahayn, maxaa dhacay markuu u imaanay? Maxaa dembi ugu qaadi waayeen? Maxay u xiri waayeen? Meeqa qofoodoo dembiilaheeda ummadda dhammaysay mas'uuliin ah? Xasan Sheekh ka soo bilow ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif, adig wax la soo koobi kara maaha. Dhammaantooda dad bay hasuuqeen, kursiga saas bay ku tageen. Mukhtaar waaba ka tanasulay 5 sano iyo 7 bilood isagoo bannaanka ka joogo Shabaab ayaa mataqaanay dowladda isu dhiibay. Markaa maxaa loo qaban waaye? Annaka waxaan leenahay dowladda federaalka ah cidda aan ka tirsannahayna waaba garan la'anahay, dembina way naga gashay. Marra waaxid adduunyadu waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka inay duulaan nagu tahay, dadka iyaga ay duulaan ku tahay, xurriyaddayda ay duulaan ku tahay, wax faa'iiday ay noo haysa aysan jirin. Laba jid bay leedahay Koonfur Galbeed. Jid aan maalin gabar lagu kufsan ma jiro. Jidki Baydhabo soo aadayo, jidki Baraawe aadayo, waa jidki Jowhar aadayba nabadgelyaa loo maraaye. Masiibadana haysata maxay tahay? Annaka dowladda federaalka waxaan ugu digaynaa arrintaas iyada ah inay ka waantowdo. Midda kale, may la hadalay dadka Koonfur Galbeed dhibaato i qah i dhahar i dagaal faa'iido darradu isleeye horaan aragteen. Lanka dhibaatadii ishamari ani waay aragka nagadoo lafade dhib horahan aragteen, dhib lamaad galnyaagin anka suubsateen, wali dhibaato alla niihaaya aragow hayna.
Dadaal aan ka jarna madaxdii federaalka mataqaana Koonfur Galbeed 77 xildhibaana laga doortee, dhammaantooda qayladaas way taagan tahay. Reer Koonfur Galbeedow, waxaan idin sheegayaa, idinku has dhibaataynina. Mukhtaar Roobow waa la soo daynayaa, sharci lagu hayo lama hayo. Idinku has dhibaataynina, nabadgelyadiina ilaashada. Nabadgelyada faa'iidada ay leedahay waad aragteen, olaada dhibka ay leedahay waad aragteen. Gabadha ilmaha gacanta jiidayso, qaarna dhabarkeeda saaran, baabuurna la Doolow lu ku tagtay, saaka mar labaad inay u ololayso arrin loo baahan yahay ma aha, dagaal ay raadiso. Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa, odayaashiinnii baanu nahay. Wax kastoo san dhibaaya ayaana dhibaaya. Dad meel iska farfadhiya ma ahin. Shirkii shalay galnayba xali waaga noogu baryay, saacaddan aanu joognaa. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Midda kale waxaan leeyahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xildhibaan qaaliya baa naga dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waqtigiisa halkaan ku ekaa, asagiina mataqaanaa bal xaaladiisu iyo baaritaan ayaan ku samaynaynaa haddaanu nahay odayaasha dhaqanka. Sida walaalkay hore u sheegay, ilaa doorasho mataqaanay jawi nabadeed laga helayo, ini sheekhuna ayaa madaxweyne ka ah dalkan. Midda kale, hal kelmadoo gaaban ayaan rabaa inaan ku daro. Wasiirada Koonfur Galbeed oo dowladda faragelin laguma haysan leh ha ka joojiyeen arrintaas. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Warkii halkaasan kaga baxayaa. Wixii aan xumeeyey nafta iyo shaydaan baa u sabab ah, wixii aan wanaajiyeyna mahadooda Ilaahay baa leh. Aad baan u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bahalkii maqla.
Mukhtaar waa la soo daynaa baan biri.
Wasiirada yalla faylaya
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalinta oo geeka oo jamaado eh, taarigana eh 14-ta bili lamaad, bili 12aad, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ma infadheedana shir jaraa'id oo liinku hadalaw meelo kala duwan meeloshadeedii ahayn. Number 1 eh, dhibaatada Koonfur Galbeed dowladda federaalka ka hayd oo liisla ogay aan gabanayn bilhabati babaha maqaryaasa eh, sida lahan husi meelo badan lahan husi, sida eedan midoow laha husi madiha ku guduba Jawaarey oo lisla ogi barofesor Soomaaliyeed ah, Soomaali iyo gaal iyo muslimba maamul shay ka qanacsanaay oo la eri ilaa waa ilaa hay jeey meel oo odan iyo doorda odlaha iyo qaaday la diidi hob aad koo ka qaadan la eri ilaa waa ilaa isasiraasi la eri oo number 1 ah war isla ogi. Tan lama asal shariifasan la sheegayo lama farooda lintay naftaad badbaadsay mise gabal ku tabadhe. Tan saddexaad, tan oo hata in sheeg baada Sheekh Mukhtar Robow. Sheekh Mukhtar Robow dowladda ka tirsanay, war isla ogi baasaboor diblomaasi oo in sheeg baada caalami ah la siiyey, dowladda la shaqeeyay. 20 na 14-tii bili Oktoobar shirkidii oo hasuugii dhiyaay dadkii ku qiib galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhiigga laiskulumeynayaa ka jari lan hata insheeg bada meel insheeg bada dowladda gees ku roogi mahayn iba dowladda ogdi baasaboor ma ha ku duulay airportka oo Hamar ha ku duulay madus hambahay hama Baydhow maha dhuuman wala hata madi Hamar Baydhow kooylay Mukhtar Roobow dambiile ka waali issharaho ku reebaw kubacda liinqobada oo hooglinka maquuniyaw maat waa un gordaana ma yada ma argaane goomiid oo dhamaagin aan argaan goomiid dowladda badanta, laakiin se dowladnaadan ogiin madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, Ra'iisul wasaaraha kulli ay qabiila ku dhaladay. Horta may olgeliye waa ki Ilaahay baryo. Ma lanka guddoomiyaha baarlamaanka hata ka eg. Antaas una sheegni oo us hata ka egi may maalin Ilaahay geli kursigaas oo geli. Kuraaso kale nabad ka waali. Yaadu wal fiiran baahun. Isiinna ogdin. Lanka walaa aniba aragay ini fartu inku geliidayo. Hoob isin ama aan gorodaan lahayd una gorodaan arrinteeda. Eeda aan ogna. Dowladnimo waa isa leeyi lanko mile. Madi una ku qaban Digil Mirifle. Sadiida gobol. Haddaa laha ku qaban. Lan noo ka baahi widi ma jarta dowladda Soomaaliya, lan noo ka baahi wiin, lan noo ka dhul wiin, noo ka qarash badan ma jar isla ognin. Tan yeeda ama aragaan ahaan in sheeg bada maag oo dadla maaga qoomiyad la maaga aan aragaana dowladda federaalka walilaha mari madilaha ku guduba wala lanki hata galanta kahayo la qabsay walilaha moodin may ka kahay Farmaajo la kahaysa ya kahaysa tan hata dhigin isu kahaysa tan horta saas aan ku bahaan. Tan kale lamaad Mukhtar Roobow saan waxaan akhriniyo muwaadin waay wadankan dhaladi dembe lan ku galan guri yeeroog doorasho ku fade shabaabaa ka jari waa ogaay 5 sano iyo 7 bilooda ku baahanyi ay hor waa andhami ay hor wal ku sheegade madi inta koy mayl ku sheegade wal may ku sheegade maylana Mukhtar Roobow oo hoogaliingali dhibaatooyinka la kasuubi waana la jirdili awood lan sheegadi hatta si degdeg ah aan dhiwaalan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo gaar ahaan Koonfur Galbeed haddii anna si degdeg ah aan dhiwaalan. Tan kale saddex, bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan Digil iyo Mirifle mas ahaan Koonfur Galbeed oo unata Baydhabo roogni maylana nabada naasla nuugleedalyaneesa nabada ka dadaal iskala dadaalni wali una ku badi waayin oo ku maaramo waaye inin lan andhimada naftis an gobtan nagato war una kawada talenama odayaasha dhaqan iyo bulshada raalli isku day nagato ay qiiro kala sangaadnay siin la dardaaramaana sida hata oday oo horey aan sheegayu mayna ku yaabaa lanka hoob oldhi gurigiisa horta aan hooydaay min hooydaw gurigay oo fiiriyaa duur badiye adduunya iskala yaabo inku tabe yaadi ay dhinay bulshadeeda ama aan sheegana baabkaas aan sheegana. Tan afaraad may ka higtee sahata ling ari Ilaahay aan nahrisa xildhibaankii oo maalinta geeki la dili oo nimanta dilayna boolis oo Baydhabo ayin ma aan sheegane arrintiyeede odayaala ka jari una dhah socdaani una maslahad wadni nan iyo maagana maagan dilan una ogaado doonna baaro doonna waana ku dabal galo doonna sida lin sheegay doorashada maka dheerada so odayaalka horta aan marinaya kana qabna raalli ku ana waan salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kadaba dhignaaday. Inta ku duubadayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadal dheer ini aan inta ka hadala ma fadaaw horalin ku hadalay dhibaatada odayaalkan arageen ugaasada geegmay kulmeena dhabjara dhibaato dhiiday handhoon ku qarsanaan ummadanoona ogdo sowna hasuusanaana qaarka dowladda federaalka janinku kooy Koonfur Galbeed geedka meel ka sugunta mal og waana eediya mayba iskulle ka eedayana dowladda federaalka dadka mas-uuliyadda weyn haay sababtoo eh may la diiday inii aayaho ku taladaan inii lankii fadaan dooradaan shacabka agtiisa in la fiiriyo walaasoo dhan dowladda korkoyta ujeedada ma oshiini dowladda may faylahaytay inin sheegdo haddii Koonfur Galbeed iyo shacab ee dembe galeen oo iyagu galeen inin sheegdo ku halmarii fadnay ma nin sheegna walaa jar unan ogaynay jar sababtoo eh Lankan muwaadinka ee shalay inta laka jirdila la qaadao ummadii Koonfur Galbeedna raali ka eta ini isu masharaha nagado ku qiib galo doorasho walay waayo walay hale meelo ku qiib galo hormiis la siila fadaay ciidan ajnabi ee doogsha unan qorodaan isu nis hadal qoraa intii lahaantanay shalay intii la jiri lutar qoba la jiidiya diyaaradda saari walna qobada ma e wal dowladda un kufaladaani ma e walna haguuqdano laka tumudi haguudi Koonfur Galbeed dowladda ogolayso inta intii hurnimo siido aajo ku taladaan diidanta ujeedadana ma gorodaan. Mayba fadaane qaabka hadda liindhakay arrantan liindhakay amba socoto dowladdu may malay shacabkan Koonfur Galbeed iyo dowladdan haytay shacabkii wakiilka in ingming malayo saan aragtida eta ma jara shacab aad wakiilku eta, qoomiyad aad wakiilku eta, madaxweyne aad eta oo waana saliinka tumadaa waa lala yaabow arran yaab leh arran lala yaabow tumusho badan dhiidi may hadalkay hanuma badiyaa lahaa. Muwaadankii Mukhtaar Roobow dhibaato sheelinkiisa degdeg ee sharuudan kirnayn in ilahan iyo fadaan haddii odayaalka dhaqanka ena Koonfur Galbeed ini sharuudlaan lahadhiya wal al wali dhibaato la marsiina raalibgelin dowladda ku biida taas tan taasa ku qobna dowladda may ku fadaan in lankaas sharuudlaan in lahandhiy dhabka linjeysadiina raaligelin ku biida. May kale hangnagaday shacabka Koonfur Galbeed may sheegay aragtidii walaan dhakadi ani isan iska rafaadano isdilaano baabadano beerooyin baryaano isan halin halin walaalnimo ku tabtano is amaaytan alisiinka talagalay aqli weelada marka aqli liin baahanya aqliga nii sheegayo la fade walanka iska dari ujeedadu suleey goomitaanga lakiin haysada marka ini ada aqliga sheegayo isan niis dilne la fiirso walaan walni haysada buama inku bahana se intaladaana uno inshalahayne kii waayel kii walgorad kii oonyahan dhammaanteen taladaan hoob salayba sheekad kasood afahano baha bani aadam ba ina malaa'ig mihini waa dharfa korre walbana qaad korre taas taliin taladaana qadaas laakiin waxyaabaha hadda isan suubiyaha tan ku tala baha dantinga ka jarta dadka oo ninka aabi weeloyn wal kas walay fadaa suubiyaw madaxweyne hor raadamay Mukhtaar oo geeg wal isu galabsin lahayna rooga musharax ah warqadiliiska dooraday faraay jaab ka jarta liinka diidna liinka sheegna hal reeb liin arne baarlamaankii ku qobday may baa la suubiyey shalay walahan bahay soo raalijin han intii la qobday la jujuubay la qaaday may ma argoytaan indhi arag jaritaankii lahan dhakadi isaga niis dileen marka aqlagin sheegayoy is walaalada waxyaabaa dhiyin oday i waayal i walgorodka ka daba roogdoo la kori doono ma afyo bira koro doona taas shacabka aan lahaa taasaas in sheegay taas hanoo batoy un ay isdilnay xildhibaankii dhimid horta Ilaahay indhahriis waqtisha inta ka ekaay sabadaad noosii tan kal walay gardaradu suga dhamadeen wal raadiyay odayaalka ma fadheedayaan inteegihin haddii shacabka itii may fadaasa doog odayaalkana halan dhegnulaaday may kale ka daray xildhibaanada Koonfur Galbeed hadallada odayaalka dhegnuglaada may geeka baaqnay oo xogayaha malaayada ka baaqay ini tii geeraad u sugina tiibatu kudoran dhiidi miidaa ninyaala xildhibaankee miidiyay ninyaala haddaa ulaadnay socota jow nabad intii laku halaaw sidiisu imbaaqya la qobna taas taasu asiin may walaasaan odayaalka doosha dheg nuglaada wal ilaa nabad laku halaaw arantu ku faylaadaas meelisku doorhada kor ku qoyo Mukhtaar Roobow la ku dhiyaa un doorasho ma argo hayn maanani muuqata isagna Koonfur Galbeed maysin baaqay inis dileen aqligin shaqeeyoy bilaayad hal roojiyoy anan taasaan ku bahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudaharaadka nala dhaafsiinaysa. Mudaharaadka joojiye mudaharaadka.
Haa, adi boos fadasa, ani boos fadasa. Isfahmaani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Eed eedaan mahadsanyihin odayaalka dhaqanka. Shileedee mahaan ka naqdayheen lama qodob. Qodobka oo shacabka. Shacabow, maylatiina odayaal dhaqan oo xuquuqdin doodaw. Maylatiina barlamaan 61 ah oo Koonfur Galbeed 70 iyo dhowr oo xaquuqdisin dooda, xaquuqdin dooda. May eletina 149 xubnood oo xaquuqdin dooda. Sida odayaalkaba ha sheegeen, dhibaatooyinka laha dul maray oo isin la siin sheegi, isin dhegaaginka dheegahaytaan. Soomaalida ma eraasa dilkay i doogay langa anduuban daamaysade. Dilkay i doogin unu anduuban. Sheekh Mukhtaar Roobow unu daba roogna. Dowladdii joorfalkani ridi unu daba roogna. May siinka codsadaane isin dhiiggin ay layska banaysane. May argohayna ini isin dhiiggin layska banaysadaw oo laleyi gooma guba jidka fadheeda walwalbana ka gabadaayaan. Kan tuuga ka gabadaw, kan sharwadaaga ka gabadaw, kan fidna wadaha ka gabadaw, oo dhibaato badan siinka dhiyaaso. Maanta lamada inta dad en oo dhamadiina gorodaa kii kan haddii atiin oona siin hukumaayo jidita inaysan banaaytan, inaysan mudaaharaad dhex suubin. May weeli mudaaharaadka saddex walxaadba lida ka eyi. Shaleedii hal shay a faa'iido ku eyi, shucuurtaada muujaasoo faa'iido ku eyi. Saddex walxaadna lida ka eyi: amniga lida ka eyi, maaliyadda lida ka eyi, caafimaadka lida ka eyi. Goomahaas la gubaw waxaa waye lankii lama goor safayla injiido beershay jibide, caafimaadka lidka eyi, lanka amniga lidka ah. Inta aan hasiin sheegay hasiinka dhex dhuumadaas. Marka dhiigga kin ini laamiya bilaash inka deedaada ma fadaano, wal un cod ka helo korno, wal un ka helo korno, in hadal ka helo korno, inaysan inin dhiman. Hadda saacaddan siin la hadalaana, mayba siin ku codsadaana inaysan jidite banaaytaan, mayba siin ku codsadaana laamiyaha shalay isan gubtan inaysan xaagdan, mayba siin ku codsadaana inaysan arrimahaasi eedanka shaqaytaan. Qolooyinka amniga oo keebka farta kaxaayaan oo shacabka mar walbaba dhibaateeyaan. May siin lena waxyaale una siin edmini ma ah walaa isan ka socotaan. Walaa una siin edmini ma haytay inay isan adoobka ku ilaalidaan shacabka. Walaa una siin edmini ma haytay inay sharafta ummadan isan ilaalidaan. Walaa una siin edmini ma haytay gabarta suxun gurishe linka farxumaayo dhibaato linka jaysadaw. Waxyaalahaasi eed iyadan ku xugna isan shacabka ka soo badaan. Siinka amaanana muddooyinkii isan shaqada hayteen oo amniga ka shaqeeyaseen oo magaaladan Bukriyay iyo reerkaadiyow iyo kontaroolkii Alaxmaar lan walba tiitolka talaado isu gurishay jiifadaay, isin hegin alla ka jiifadaay, siinka amaanan. Laakiin waxyaalo kastoo isin suubidaan, haddii isin dhiigdeedidaan, odayaalka agtiyo ammaan ma siin yaalo. Mayba siin ku codsadaan inay amaanada la siin dhiibay isin ilaalidaan. Sida odayaalka in sheegeenna, Sheekh Mukhtaar Roobow muwaadin waay, kana naqaano cod dheeraa ka dhiibaan. Sheekh Mukhtaar Roobow muwaadin waay, haas sharaxi waxyaalo isu geysiday una ogsano dembe ama jaro. Dembiis loo Somaliland galna ma le, xorriyaddiis in la siiyo fadaan. Inta xildhibaano ah una ogsugna oo qaatil ah una ogsugna oo dowladda federaalka ka jara, maa xasra walaa cadada waa. Ma islee wal dilay? Soomaaliya oo dhan baa wal dilay. Okay. Intaasa siin dheh roogay. May markaas liin qobd waayo. Ma ununa nii humayay? Amba odayaalka dhaqanka la kumaayay? Amba gabarta gamboolayta ah Mukhtaar Roobow la dhalatay inta ka ooyaysa la fadaw la ooyintiya ilintiya. Yaa may kelmad la ka abtugay. Walaaqaas waa la qaadad korma eh. Odayaalka dhaqanku ku dhiidhiyaya shacabka unu shaqeeyahayn. Shacaba unu siin shaqeeyahayn. Jidka banaaye. Shacabow jidka banaaye. Hal qof shacab ah jidka fado ma haysa, ma araga korno. Dukaaminkiin ka ganacsada, jidateedin furdo, wal siin roog, wal siin doode. Laakiin haddii isan mar walba rabsho ka shaqaytaan, horumar ma helaasan. Dowladda la fadaw oo lankin liingihiiraw masiin dhismaaso. Odigin dhaqanka one hamiin imaalan madashay ilintu ku kooya hayto, madashay ka edaadina sharaf muweeladaw. May weelaasa isan ay layska darnay, ay la dagaalamaasan, lanki wal qabdi bah. Okay. Lanka kale arada gadaal ku jar. Kan la dagaalamaas keew?
Kii ada dhisatay shalay dariiskan geliidaa la dagaalamaase, kan oo shacabka oo kii la dhibaataysan oo yaa la dagaalamaase. Joojiyey walaaqas beelaha oo dhibaatada liinjeysadi nooc kasta naqdeena inku ta'siyayaan maylana sabar iman Ilaahay noo wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya, dhamaad. Isma.
Diidi afhayeenka diidi no.